Qiso ka ilmeysiisay dhammaan shacbiga reer Ciraaq. Wiil yar meydkiisa ayaa waxaa laga helay meel qashin qub ah, balse meydkani ma uusan lahayn wax qoor ah si loo garto meydkani cidda uu yahay. Qisada naxdintii ama kaa galaan isla bilaabano hore noo wada. Asalaamu calaykum dhammaantiina, maalin cusub iyo qiso cusub. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena kaasoo horbaxo, subscribe-ta nagu caawi, like noo saar fiidiyogeena si uu dad badan u gaaro, xataa haddii aadan ka helin qisadani. Share noo dheh oo asxaabtaada la wadaag, commentigani ra'yigaaga iyo saa fiidiyoga u aragto nagula soo wadaag. Aad aa umahadsantihiin dhammaantiina, soo dhawaada mar kale. Xasan Cali waa wiil yar oo u dhashay dalka Ciraaq. Xasan wuxuu la noolaa hooyadiis. Xasan iyo hooyadiisa Umu Xasan waxay ku wada noolaayeen xaafad. Xaafadaasina waxay ku lahaayeen deris fara badan sida caadiga ah. Balse deriskaasi waxaa ka mid ahaa naag la dhihi jiray Faatima. Faatima iyo Umu Xasan waxaa ka dhexaysay xurguf ama khilaaf. Balse ma uusan ahayn khilaafkaasi wax saa'id u weyn. Laakiin naagtani Faatima ah waxay aad u necbaneyd Umu Xasan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa naagtii Faadumo ahayd ee deriska ahayd waxaa ku imaaday fikir shaydaannimo ah, oo waxay ku fikirtay in deriskeeda Umu Xasan ay wax un ku samayso si ay kaga cadgoosato. Naagtani Faadumo ah waxay lahayd wiil yar oo isku da' ay yihiin Xasan Cali oo ah wiilka yar ee qisadeena maanta ay ku socoto. Naagtii Faadimo ahayd ee deriska la ahayd Umu Xasan iyo wiilkeeda Xasan Cali waxay ku fikirtay in ay afduubato wiilka yar ee Xasan Cali ah. Kadib fikirkii ku imaaday waxay kala tashatay Amiir oo ah walaalkeeda iyo Jamaal oo ah ninkeeda. Labadoodii ayay la tashatay, labadoodiina way ku raaceen fikirkii ahaa in inanka yar ee Xasan Caliya lasoo afduubto. Marka Faadima waxay ka fikirtay qaabkii ay kusoo afduuban lahayd inanka yar ee Xasan Cali ah. Faadimana waxay lahayd wiil yar oo Xasan ay isku da' yihiin. Kadib ayay wiilkeeda yar banaanka usoo saartay si wiilkeeda yar uu banaanka ugu ciyaaro, Xasanna uu u arko, uu ugu imaado ee carruurta ay isla cayaaraan. Sidii ay rabtay ayay wax noqdeen Faadima. Wiilkeeda yar intuu banaanka ku ciyaaraya ayuu Xasan u imaaday. Labadii wiilna waxay bilaabeen in ay banaanka ku ciyaaraan. Banaanka sidii ugu ciyaarayeen ayay waxay ku dhahday, "Gudaha soo gala, xaggan ayaad ku ciyaaraysiine." Labadii wiil way israaceen oo gudaha ayay galeen. Muhiimadeedu waxay ahayd in wiilka yar ee Xasana uu gurigeeda uu soo galo. Wiilkii yaraa ee Xasanna markuu gurigeedii soo galay, labadii nin ee walaalkeeda iyo ninkeeda ahaana ay guriga ugu sii jiraan. Wiilkii yaraa ee Xasana markuu guriga soo galay, waaba sidii ay rabeen Faatima iyo ninkii walaalkeed ahaa iyo ninkeediiba. Wiilkii yaraa markuu guriga soo galay ayaa la qaqabtay. Ninkeeda Jamaalna labada gacan ayuu ka qabtay, wuu ku fariistay oo xabadka ayuu kaga fariistay. Ninkii walaalkeed ahaa ee Amiir ahaana labada lug ayuu si aad ah ugu qabtay. Faadumane way carartay, jikada ayay tagtay, mindi ayay soo qaadatay oo wiilkii yaraa ayay meeshii ku gowraceen. Maalinka ay jariimadaasi dhacaysana waxay ahayd 22-kii bishii Juun sanadii 2022-kii, yacni 3 sano ka hor ayay ahayd, oo qisadani wayba dhowdahayba. Wiilkii yaraa markii ay qoorta ka goysay naagtii Faadumo ahayd, labadii nin ee weyweynaana ee ilmaha midna uu xabadka kaga fadhiyo, midna uu lugaha ka hayo. Ilmihii yarka ahaa markii sidaa lagu dilay ayaa haddaba waxaa laga fikiray sidii loo qarin lahaa meydka. Walow uusan dhiig qof muslima uusan qarsoomeynin, haddana waxay ku fikireen in meydkan la qariyo. Haddana dadkani caqliyaro meeshii ay ka gaareen, waxay ku fikireen in ilmaha yarka ee meydka ah la qaado, sijaayad lagu duuduubo, lagu tuuro guriga ay degan yihiin iyo dabaq ku dhegnaa ayaga inta u dhexeysa, yacni luuq u dhexeeya gurigooda iyo dabaq ayaga ku dhegan. Soo ilmihii yarka ahaa ee meydka ahaa waxaa lagu tuuray luuq yaraa. 10 maalin markii ay kasoo wareegatay ayuu meydkii maalin maalin ka dambeyso uu soo urayay ilaa 10 maalin la gaaro. 10 maalin markii la gaaray, meydkii si daran ayuu usoo uray. Dhammaan dariskiina way ogaadeen in xaafadda ay wax ka qaldan yihiin, uu wax soo uraayo. Dadkanina waxay ku fikireen si aanan loo ogaanin. Haddaba saddexdii qof ee ilmaha yarkaa nafta dhaafiyey waxay ku fikireen qaab kale ee meydkan ku qariyaan inay raadiyaan. Meydka ilmihii yaraa asigoo luuqiisa uun yaala ayay waxay ku shushubeen waxyaalo kiimikaada ay isdhahayeen urka uu ka joojinaya, balse wax faa'iido ah ma aysan ka dhiifin oo.
Oo weli meydkii wuu soo urayay. Dadka xaafadii oo dhanna way wada gaartay in ur qariib ah ay kasoo ureyso xaafadda oo dhan. So marka saddexdii qof waxay ku tashteen mar kale in meydkani xaafadda dhan laga qaado oo la geeyo meel kale si wax raada uusan usoo galin. Meydkii ilmihii yaraa waa la qaaday oo waxaa lagu soo tuuray meel qashin qub ah, balse aanan ka fogeyn xaafadii ay ayaga ku noolaayeen. Meydka qoortiisina waxay kusoo tuureen webiga Furaad, maadaama qisadani ay ka dhacday Ciraaq. Urkii weli xaafadii ayuu ku jiray oo dadka xaafadii ur saaid ayaa usoo uri jirtay mar walba. Meydkiina weli xaafadda ayuu ku jiraa oo meeshan ay meydka kusoo tuureen ma uusan ahayn meel xaafadoodii ka fog. Dariskii sidii ayay waxay ku waceen booliiska. Booliiskii markii ay waceen, baaritaano la sameeyey, waxaa lasoo helay in meeshani uu meyd yaalo. Booliiskii baaritaanadii ayay sii xoojiyeen. Sidoo kalena waxaa la raadiyey in haddii ay jiraan dad saldhigyada booliiska imaaday oo ka maqan yahay ilmo yar. Dabcan waxaa la sameeyey baaritaano oo dhakhaatiir ayaa loo oo meydka baaritaano ayaa loo diray iyo DNA si loo ogaado ilmahan yar cidda uu yahay. Sidoo kalena waxaa la raadiyey saldhigyada booliiska ah haddii ay jiraan dad ilmo ka maqan yihiin oo imaadeen. Ilmahaas oo isku daayihiin ilmaha yar ee meeshan laga helay ee meydka ah. Maadaama cunugani ay qoortiisa ay maqan tahay bis ay tahay jirkiisa, haddana waxaa la sameeyey baaritaano si loo ogaado qofka uu yahay ilmahani. Baaritaanadii sidii loo waday ayaa waxaa la helay ama la qabtay ninkii Amiir ahaa ee la dhashay Faadima. Amiir markii la helay, Amiir wareysigiisa halkan ayaa inoo soo saari doonaaye. Ninkii Amiir ahaa markii la helay, asiga ayaa wax walba qirtay, asiga ayaana sheegay ciddii ka dambeysay dilka ilmaha yarka. Waa kana Amiir oo ah walaalka Faaduma asigoo qiranayo.
نقلته وياهم، شلته وذبيته بالخرابه، وانا يعني من لزموا رادوا تذبحه اختي ظليت لازمه من رجلي.
زين.
وزوج اختي نايم على صدره، اختي ذبحتها لانه راد شلعت راسه لانه رادت.
Wuxuu dhahay walaasheyda iyo ninkeeda ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyeen. Aniga keliya ilmaha yarka lugaha ayaan ka qabtay. Walaasheyda ninkeedana xabadka ayuu kaga fadhiyey, ayadana way gowracday. Ayagaa ku tuureen guriga gadaashiisa meydka, haddana ayaga ayaa meydka meesha qashin qubka geeyeen. Aniga waxaa sameeyey oo keliya waxay tahay in aan labada lug ka qabtay ilmaha yarka. Sidii ayaana lagu soo qabtay Faadumo iyo ninkeeda Jamaal. Laakiin shacabka Ciraaq dhammaantooda waxay isku waafaqeen in qadiyadani ilmaha yarka lagu gowracay cid walba oo lug ku lahayd in icdaam lagu fuliyo oo dhammaantooda labada dilo. Qisadan halkan ayay ku eg tahay. Qisadan halkan ayay ku eg tahay. Haddii halkan nala soo gaartay, aad u mahadsan tahay. Fadlan ha iloobin inaad videoga like siiso, commentigana ra'yigaada nagula soo wadaagto. Haddii aad channelka subscribe dhihinne, fadlan subscribe noo saara. Aad u mahadsantihiin dhammaantiina.